Ardayda Jaamacadda Burco, gaar ahaana kuuliyadda civil engineeringka, ayaa xalayta soo bandhigtay cilmi baadhis ay ku sameeyeen ciidaha kala duwan ee xaafadaha magaalada Burco, iyagoona soo saaray natiijooyin rasmiya oo ay ka gaadheen ciidahaasi. Cilmi baadhistan ayaa waxaa kala soo qayb galay xafladii loo sameeyey xogayaha dowladda hoose ee Burco, Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur, Xildhibaan Mubaarak Bidhi, gudoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Burco, Brofesor Cumar Xiis, iyo ardayda kuuliyadda civil engineeringka uu hormuud u yahay maamulka kuuliyaddaasi, Injineer Cabdixakiin Axmed Maxamed, macallimiinta iyo marti sharaf kale.
Ujeedka munaasabadani waxay daaran tahay bandhig cilmiyeed ay soo bandhigayaan ardayda kuliyadda civil engineeringa ee Jaamacadda Burco, khaasatan ardayda seniorka ee ka qalin jebinaya sanadkan jaamacadda, iyadoo aynu ognahay in cilmi baadhistu ay ka mid tahay waxyaalaha ugu muhiimsan ee lagu qiimeeyo jaamacad, islamarkaana lagu ogaado dhibaatooyinka kala duwan ee ka jira adduunka, fudaydisana xalka dhibaatooyinkaas. Sidaa awgeed waxa weeyaan muhiim bay tahay inaannu cilmi baadhisyo kala duwan samayno si aynu xal ugu raadino dhibaatooyinka kala duwan ee ka jira dalka. Horumar badan bay samaysay kuliyaddu marka loo eego muddada ay jirta, hadday tahay dhanka tayada waxbarashada, helidda lab casri ah oo ka jawaabaya baahida ardayga.
Bandhigani wuxuu xoogga saarayaa in aan wax yar ka muujinno aqoontii 4tii sano ee lasoo dhaafay nalagu barayey jaamacaddeennan gobolka ee Jaamacadda Burco. Waxay raaciyeen riboodkiisii oo dhammaystiran, inta ciid, inta culaysa ee uu dhulka ku hayo, inta material gelaya marka laga soo bilaabo maalinta dhulka loo xaadhayo ilaa maalinta la xaadhayo ee dambe ee la nadiifinayo, inta gelaysa material gelaysa ayaa la xisaabiyey oo ay ardayda group walba oo projectyadaa sameynayay ay raaciyeen. Macnaha qiimayntiisa oo dhammaystiran ayay sameeyeen.
Research yaro kooban oo waqti xoogaa laga qaatay oo aan ku sameynay ciidda magaaladeenu ay leedahay ee dhismaha loo isticmaali karo, annagoo ujeedka aan ku soconayna ahaa, main point u ahaa inaan ogaano bearing capacity ciidda. Afartii xaafadood aanu baadhayna ciiddooda, bearing capacity wuxuu noo soo baxay 288. Haddaba waxaan soo jeedinaa annagu cid kastoo wax dhisanaysaa inay meesha lab ugu dhow timaaddo si wax tayo lahoo dadka ku qancin karno loo helo.
Departmentka waxa ay wax badan ka bedeli doonaan institutionada waxbarashada oo ay kow ka tahay Jaamacadda Burco.
Mahad celinayaa maamulka Jaamacadda Burco oo la-aantii aanay suurtagal noqoteen in ay helaan in cilmi baadhista fuliyaan ama aqoontoodaas ay ka dhigaan product ama wax la taaban karo oo dadku macno u samayn karaa.
Waxaa la yidhi madagta, bahasha madagta la yidhaahdo, sida dabka looga dhaliyo ayaa dadkana aqoonta looga dhaliyaa. Markaa Jaamacadda Burco dowrka ay bulshada ugu jirtaa waa inay dhallinyarada tacliin tayo leh oo ummaddu intifaacsato ay soo barto.
Waxaynu aad iyo aad u hambalyeynaynaa qaybtan maanta bandhigga soo bandhigtay ardaydan oo ahaa waxaynu u baahannahay.
Cilmigana barateen saddex qoluu hoos yimaadaa: dowladda dhexe iyo dowladda hoose iyo bulshada shacabka.
Waxa weeye fakalkan fakal aan u baahnayn oo gobolku u baahnaa oo dalku u baahnaa buu ahaa.
Xaqiiqatan gebigiisba bandhiggan wuxuu ku saabsan yahay waa town plankii, waddooyinkii, dhismihii, biriijyadii iyo wax la mid oo aad u wada qurux badan oo indhuhu soo jiidanayaan. Waana wada shaqadii dowladda hoose, waa shaqadayadii.
Xabiib Ciga Xasan, Horn Cable TV, magaalada Burco.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalnaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin. Oo waa bilaashe, bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.